Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa war naxdin leh ka heshay kooxdeeda dhakhaatiirta, kuwaas oo ku wargeliyay in mid ka mid a xidigaheeda ugu muhiimsan uu ka jabay gacanta kulankii ay guusha rafaadka ay ka gaareen Aston Villa Axadii. Tottenham ayaa xil ciyaareedkan waxaa la soo derisay dhaawacyo tiro badan, waxaana ilaa hadda ka maqan dhaliyahooda Harry Kane oo horaantii bishii January uu murqo soo gaadhay dhaawac culus oo u jiifay muddo aan cayinayn. Sidoo kale waxaa si rasmi xil ciyaareedkan u macsalaameeyey laacibka khadka dhexe ee Moussa Sissoko. Tababare Jose Mourinho oo ay ciyaartoy yaraani afka hore ay ka haysato ayaa waxa uu dhowrkii ciyaarood ee hore ku badbaaday Dele Alli iyo Lucas Moura iyo Son oo uu dhalinayay goolal sabab u noqday in kaalinta shanaad ay ku soo fadhiisato Tottenham oo hal dhibic ay keliya ka dambeyso kaalinta kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Chelsea. Kulankii Axaddii waxaa Tottenham uu dhaawac ka soo gaadhay laacibka Koonfurta Kuuriya ee Son oo ka jabay gacan, waxaana la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 2 bilood ee soo aadan. Son ayaa qaliin lagu sameyn doono usbuuca, waxaana uu seegi doonaa ciyaaro muhiim ah oo ay ugu soo horeyso ciyaarta ay habeen dambe ay la ciyaarayaan kooxda RB Leipzig ee wareegga 16-ka Champions League iyo ciyaarta xigta ee Sabtida Stamford Bridge ay kula ciyaari doonaan kooxda Chelsea.